Maasha Allah, maanta xulbaa sameeyey. Xulbo mar walba waa iska sameysana anaga. Marka dad badan ay dhahay, see loo cunaa xulbo, see loo sameynaa? Sida loo cuni jiray aa loo cunaa. Horta cunugeeda ma idin tusin karo, ma idin sheegi karo. Sida caadiga cuntada loo cunaayo aa loo cunaa, si kale aa u sheego ma aqaano. Sida loo cunaayo si kale aan u dhigi karo maba aqaanabo, laakiin sida cuntada, cunto walba aa u cuntid, sida cabitaan walba aa u cabtid, sida yacni wax walba aa u isticmaashid aa u isticmaali kartaa. Ilmaha mala siisan karaa? Ilmaha cuntada markaa u karinaysa ugu dhex qasaysaa, waa ugu dhex kaynay. Sidaana u sameynaa xulbo. Waxaa meeshan ku haystaa xulbo oo ujeediin, xulbo waaye, xabuub xulbo ama xulbo oo dhankeeda. Marka waa soo dhaqday oo ujeediin, anoo soo dhaqay oo shan mar camalaa soo dhaqay, weli dhagxaana ku jiraan oo ujeediin madow madowgeeda. Si fiicanaa usoo dhaqaa, si fiicana usoo dhaqay. Hadda markay ugu yartahay ma garanayo intaa idin sheegi karo, 10 mar camal waa soo dhaqay, 10 mar waayo dhagxaan yaryar oo madmadoow oo ku jiraan, dhagxaan yaryar. Marka waxaa la sameeyaa, shabaqaa lagu shubtaa, shabaqa biyo lagu furaa say dhagxaanta hoos ugu baxaan oo yaryarka ah. Shabaqa aa lagu shubaa, waayo haddaa weelkaa ku dhaqaa dhahdid hoosay kuu degaysaa. Marka shabaqaa lagu shubtaa, shabaqaa lagu dhaqaa. Marka biyo yaroo qandac ah ku qasanaa. Waxay meeshaan iigu jiraysaa adi hal saac male iigu jiraysaa. Waa kana saan waa kasoo ay soo noqotay, way ii jilacday. Dabcan waxaa xataa samaysan kartiin qaado intaasoo qaadada hadda aa kusoo qaaday oo kale. Qofkii rabo inuu shax ka dhigto wuxuu sameynaa koobo intaas hadda qaadada aa kusoo qaaday oo koob oo ku shubaa malab ama sukar wixii uu rabo ku darsanaa, biyo kulul caadi oo ku shubaa koobka, kula dul shubaa subaxii ama haweenkii oo isticmaalaa. Kaalay arag, dadaa waxay leeyihiin shiirkay kasoo ureysaa, ma shiirkaaga liin dhanaan marsatid, shiirkay kasoo ureysaa, maxaa lalahaa? Marka haddaan toona u baahanahay, toona ku darsaday, saa ujeediinba toon aan ku daray. Meeshaan waxaa ku haystaa gabal basal ah, basashaa rabtid, yani laazim ma aha basal cad inaa isticmaashid, basashaa rabtid aa isticmaalaysaa. Gabal basalaa ku darsaday, gabalo yaanyo, jeex yaanyo yacni aa ku darsaday. Ma rabo yaanyada hal xabo, ma rabo, jeex lee rabaa. Fahamteena umaleyna. Qofkii raban hal xabo ku darsan karaa, laakiin ani hadda jeex leeba rabaaba. Liin dhanaana ku miira, halka xabo kaamilka ku miira liin dhanaanta, shabaqa kula dul miira cashaan mirahaas ay iiga gelin oo ay iiga qaraareynin, walow aysan qaraar ka dhigaynin. Dad badanaa waxay dhaheen xulbo qaraar waaye, see loo isticmaalaa? Waa la isticmaali karaa, maxaan la isticmaali karin male, qaraarna ma aha sidaan hataa u samaysatid. Liin dhanaanta halka xabaa ku miirtay. Waxaa ku darsaday laba qaado oo xabaaji dhudhuub ah ku darsaday, xabaa dhudhuub oo ii shiidan. Haddaa rabtidna xabaa dhudhuub oo caadi xabad xabadkiisa ah waa ku darsan kartaa, intaad soo shiishid debka oo ku darsan kartaa. Hal qaado, qaado yariis oo sokor ah ku darsaday. Waxaa kaloo ku darsanaa qal tufaax, qalcad haddaa haystidna caadi waaye, qal ama asheeto saa u taqaaniin qofkii haysto. Aan marka hashaan qaadaa ku darsanaa, ma rabo ka badan, ma rabo. Qal tufaax waa qasha aan haystana waa tufaax. Qofkii cad haysto, qalcad haystana wuu ku darsan karaa, wax dhiba ma lahan. Qal taa markaas aa haysatid aa isticmaali kartaa. An labadaba waa haystaa, laakiin tanaa cuntada uu isticmaalaa, tan kale nadaafada uu isticmaalaa. Haddana liin dhanaan leh waa liin dhanaantan xoogaa yar waxaa u maleysaa inay sokor leedahay, tan diyaarka ah waaye. Hal qaada ku darsaday, wax yar macaan meel dheer inay leedahay u maleysaa. Beela waa idan hal qaada ku darsada. Liin dhanaanta caadigana waxaa ku darsada hal xabo kaamil ah aa ku jeexday. Waxaa u baahanahay hal koob oo biyo kulula u baahanahay, hal koob oo kaamil ah oo biyo kulula u baahanahay. Intaan waxaa u baahanahay cusba u baahanahay, waxaa u baahanahay cusbo, hal qaado iyo bar cusba ku darsanaa, hal qaado iyo bar waa kaasa, qaadadan cagaaran nuskeedana waa kusoo darsanaa. Bisbaas qofkii rabo wuu ku shiidan karaa, dhib malaha. Annaga hadda ma rabna bisbaas, walow aan jecelnahay ma rabna, laakiin hadda bisbaas ma rabna, gooni inaan u samaysana rabnaa bisbaaska, ma fahamteen? Waa kana intaana isku haystaa, waa soo shiitay. Marka sorry, shiiditaanka ma idin tusin sida wax loo shiito, qof walba wuu yaqaanaa. Makiinada markaas haysatid, makiinada markaas haysatid aa ku shiidanaysaan. Makiinada cabitaanka magu shiidan, makiinada oo gacanta la qabanayo oo jeega la dhexgelinayo aa ku shiitay. Waa kaasaa, inaba caadi ma ahan, anigaa idin dhadhamiyey. Yaa xoogaa baxsadaa gacanta ku shubtay, dhac kaali arag.
Macaankeeda waxaa sameynsan kartaa xitaa saa inaa u shiidid, suqaarka ugu dhex qarinay ilmaha, suqaarka ugu dhex qarinay, baasta haddaa karinay suugada ugu dhex qarinay, canjeera haddaa duweysa canjeerada ugu dhex qasaysaa ilmaha haddaysan jecleen. Laakiin isku day ilmaha intay yar yihiin inaad bartiin. Isku daya xulbada, isku daya xulbada inaad bartaan. Xulbada waxtarkeeda runtii wallaahi ma soo koobi karo. Xulbada waxtarkeeda haddaa ogaan laheedeen, iska dhaaf inaad jikada dhigitiin, sariirta hoosteeda gashan laheedeen, waa qarsan laheedeen, mar walba soo baxsan laheedeen. Xulbada waxtarkeeda aada u badan yahay, ma soo koobi karo. Marka dad badana waxay dhaheen xulba see loo sameeyaa, xulba see loo sameeyaa, oo Facebook hadday noqoto oo meel walba hadday noqoto, xulba see loo sameeya. Xulba saana loo sameeyaa. Ayadoo shiidan way jirtaa, laakiin ani ma jecli ayadoo shiidan in oo aan qasto. Ayadoo shiidan canjeerada ku qastaa bes, ayadoo shiidan canjeerada ku qastaa. Waa aragteen,